Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, waxaa maalmo ka hor dhintay asheekh alimaam almujadid alcaalim almujtahid Yuusuf Alqardaawi, oo dadku dhammaantood ay garanayaan oo maktabad aysan jirin ilaa kitaabkiisa laga helayo, sheekh uusan jirin ilaa uu ka faa'iidaystay cilmigiisa. Alimaamu almujaahid, qofku wuxuu isweydiin karaa maxaa Sheekh Qardaawi maanta khudbada loogu soo qaadanaya? Waxaa ka horan inaan isweydiino man huwa Sheikh Yuusuf Alqardaawi, asheekh almujaahid almujtahid Yuusuf Alqardaawi yuu ahaa, muxuuse u noolaa? Qardaawi wuxuu u noolaa liummatihi, ummaddiisa ayuu u noolaa, ummatulislaam ayuu u noolaa. Waxaad arkaysaa qadiyo ka dhacday maaragtay Malaysia iyo Indonesia iyo China isagoo ka hadlaayo oo culummadaa la kulmayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa muslimiintoo lagu cadaadinayo Maraykanka ama Brazil ama Argentina uu ka hadlaayo oo weliba mowqif adag uu ka qaadanayo. Ummadda meel kastoo lagu dhibaateynayo waa u taagnaa Yuusuf Alqardaawi. Wuxuu ahaa nin sheekh ah la socdo xaaladda muslimiinta meel kasta ay ku sugan yihiin. Ilaahayna cimri dheer ayuu siiyey oo uu la socdo isbeddelka adduunka iyo caalamka ka socda. Marka la soo gaaro jihaadkiisa, qadiyada Falastiin iyo Yuhuudda in la iska celiyo, wuxuu u maray dhibaato fara badan, juhd badanna waa geliyey ilaa uu ka degay Gaza, isagoo laga mamnuucayo ayuu tegay Gaza, uu dadka reer Falastiin la istaagay. Siyaasiyiinta Xamaas iyo ragga kaloo islaamiyiinta ah wuxuu ahaa ruuxdooda fiqhiga iyo u sheega khayrka si ay u wadaan difaaca Masjid al Aqsa. Dhiigooday hureen, asagana mar kastaba khudbada wuxuu la taagnaa in qadiyada uu caalamka gaarsiiyo, kutub ka qoro, dadka la hadlo si loo difaaco dhammaan qadiyatu Falastiin. Masar iyo kuwa daalimiinta joogay iyo Suuriya sidoo kale ayuu ayagana mar kastaba aan ka hadsan jirayn oo mar kastaba waxa waaye ka hadli jiray, difaaci jiray dadka muslimiinta oo ducafada ah, ilaa ay ku xukumeen dil isagoo joogin, ay yidhahdeen ninkaa meeshii lagu arko, meeshii lagu qabto waa in la dilaa. Haakada kaana asheekh Yuusuf Alqardaawi. Taa markaa fahanto, waxaa fahmaysaa marka ikhtiyaaraadkiisa fiqhiga, waxaa fahmaysaa marka dacwadiisa, waxaa fahmaysaa sida dadka uu la dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa nin qalbigiisa waasic yahay, qalbi waasic oo dadka khayrka la rabuu ahaa, maadaama ummadoo dhan uu u fikirayo, uusan u fikiraynin dad asaga hor fadhiya keliya ama dad magaalo jooga ama waddan carbeed ama qowm carab keliya ah ama dad muslimiin oo 100% muslimiin ah u fikiri maayo. Wuxuu u fikirayay islaamkaoo dhan meel kasta ay ku sugan yihiin. Lidaalika wuxuu ahaa raa'id alwasatiya, wasatiyatu walictidaal, dhexdhexaadka wuxuu ahaa ninka ugu sareeyo oo liwaaga ama calanka u siduu ah. Wasatiyaduna saddex rukni ayay leedahay. Kow, qofku waa inuu noqdo qof caalim aan jaahil ahayn. Labo, waa inuu noqdo qof Alle subxaana wa tacaala ka baqanayo oo hawo iyo wax kale un keliya dadka ugu maaragtay fatwoonaynin. Saddex, waa inuu noqdaa qof dheeltiran, isu dheeltiran oo maaragtay degdeg badan aan ku jirin, ma degdego. Asheekh Yuusuf Alqardaawi wasatiyadu maxay keentay? Waxay keentay inuu jamciyo bayna alasaalati waalmucaasara, asalka in loo noqdo, haddana casriga iyo maanta la joogo in laga faa'iidaysto xaaladaha dadka ay ku sugan yihiin. Muusan ahayn Asheekh Yuusuf Alqardaawi nin caalim ah, shaykha oo nool waxa weeye 5 qarni ka hor ama wakhtigii saxaabada keliya nool ma ahayn. Wuxuu ahaa nin wakhtigiisa nool. Lidaalika adilada kitaabka iyo sunnada ayuu wuxuu ku dabaqayay wakhtiga la joogo iyo casriga la joogo si dadku ay uga faa'iidaystaan. Lidaalika wuxuu odhan jiray altaysiiru fi lfatwa waltabshiiru fi ldacwa.
Dacwaduna ama fatwaduna in la fududeeyo, dacwadana in maar dadka loo bishaareeyo. Taana waa manhajka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo markuu Nebiga Mucaad diraayey oo labadii saxaabi u diray Yeman, muxuu yidhi? Bashiraa walaa yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafiraa. Dadku u fududeeya, ha u adkeenina. Faqiiha ma aha qofka diinta adkeeya oo ma aragtay fatwada adkeeya oo dadka ku dhaha maaragtay waxa waa xaaraan mar kastaba. Faqiiha waxa waaye qofka fahma waxay dadka u baahan yihiin oo fahma haddana sida qofka loo gaarsiin karo cilmiga asagoo xaaraan aan ku dhicin ama aan ku dhicin wax kale oo Alle subxaana wa tacaala ka caraysiinayo. Haakada kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam. Sheekh Qardaawina wuu ka maaragtay ka bartay. Lidalika waxaa arkaysaa inuu kulminayo tasawufka Alghazali oo dhinaca ruuxaaniyaadka ah iyo maaragtay tasawufka xaqiiqi ah ayuu kulminaya, iyo wuxuu kulminayaa adilada Ibni Taymiya fi lkitaabi wasunnati ayuu intaasuu kulminayaa. Fakaana raqiiqan, wuxuu ahaa qof qalbi jilicsan oo ilintu mar kastaba ay soo dhaafayso oo wujdaanka iyo ruuxaaniyaadka oo aad maaragtay u jecel. Maca dalika wuxuu ahaa nin geesi ah marka la imaado maaragtay mawaaqifta loo baahan yahay oo maaragtay dul istaaga fiqhiga, axkaamtana fahansan buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa nin dhinaca wasatiyada ah calanka u hayo, kuwa wax qarxiya oo maaragtay dadka laaya oo gumaada oo dadka dila ayuu waxa waaye hortooda taagnaa, ummadda uga digaya. Maca dalika mulxidiinta iyo munaafiqiinta iyo mumayiciinta, kuwa roobadiinta inay baabi'iyaan oo kitaabka laga tago oo sunnada laga tago, ayaguna waa hor istaagnaa. Labada dhinacba waa hor istaagnaa. Lidaalika waxaad arkaysaa kuwa oo xag jirka ah sheekha ayay wax ka sheegayaan, kuwan oo mulxidiinta ah oo rabadiinta inay maaragtay ayaguna baabi'iyaan, ayaguna sheekha waxbay ka sheegayaan. Asagoo intaa la caynayo, intaa la aflagaadaynayo, wax kasta lagu samaynayo, sheekha weligiisba qof kuma ma caynin ama kuma celin. Wuxuu ahaa duu khuluqin nabiil. Wasatiyadu waxay keentay inuu ummaddiisa u fikiro, in ummaddan oo weyn uu aad ugu fikiro, oo mar kastaba haddii xataa wax laga sheegay inuusan celin. Uu u egyahay alab alruuxi, ab uu ahaa, aabbe ummaddan rabta inay kor u kacdo, aan fiirinayn waxyaabahan yaryar ee dadku isu khilaafayaan, ma fiirin jirin. Marka wasatiyaduna waa tan loo baahan yahay maanta. Wuxuu ka ahaa sida kale wasatiyada tamadhubka, kuwa madhabka keliya ku dhegan oo annagu haddaan Shaaficiyo nahay taasaan qabnaa, lanagama bedeli karo. Taas wuxuu u dhexeeyey iyo ragga dhahaya allaa madhabiyaan dhahay, annagu madhab dhan ma aaminayno, wixii xadiiska ku imaado keliyaan qaadanaynaa. Intaana wuu u dhexeeyey. War wuxuu dhihi jiray: war kaaleya, adiguna kaale xaggaa kasoo waxa waaye xoogaa ka soo dhowow, adiguna madhabka waad u baahan tahay, culmo badan baa wax soo sharxay, Shaafici iyo Axmed iyo dhexdaa iskugu imaanu oran jiray. Fa kaana wuxuu ahaa nin wasati ah oo ragaano dadkaasoo dhan isku hayo, oo maaragtay suufiyada iyo salafiyiinta iyo xarakaadka kale wax kastaoo khilaaf uu ka jiro oo dad badan ay seestaan, uu odhan jiray: war muslimiin baan nahay, bal horta aanu su imaano, wixii kale oo naga khaldan gadaal baan ka sixi doonnaaye. Ummad waxaan nahay daciif ah oo dadkoo dhan ay haystaan oo maanta meel xun joogto, horta marka hore islaamka kor aan u soo qaadno, kadib aan iskala saarna, ayuu odhan jiray. Haakada kaana alimaam Yuusuf Alqardaawi. Sheekh Yuusuf Alqardaawi sidoo kale wuxuu ahaa faqiih oo dhinaca fiqhiga laguma gaarin wakhtigiisa, bal haddii la odhan afqahu man fii casrihi buu ahaa. Kitaabkiisa Fiqhu ljihaad iyo Fiqhu azakaa dadkoo dhan baa isku raacay, kuwa ka soo horjeedo iyo kuwa raacsanba waxay raaceen dhinaca fiqhu zakaa kitaab ka fiican oo la qoray zakada sida loo fahmo inuusan jirin. Fiqhuljihaad, jihaadkana fiqhigiisa kitaab ka fiican oo la qoray inuusan jirin. Maalan haddaan kusoo gebagabayno zakadu, waxaan dhammaan ognahay zakadu in idaa xaala calayhi alxawl, sanad inuu ma aragtay ka soo wareego ayaa qofka zaka lagu leeyahay. Waa sida kutubta ku qoran, waana sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu amray. Sheekh Alqardaawi wuxuu yidhi: ma macquulgalba qof baadiyaha jooga oo dhowr ari haysta in la dhaho adigu zaka kugu waajibta, iyo nin magaalada joogo oo kambani u shaqeeyo?
Oo maalan $1000 qaata ama $1500, guri kale ku jiro, TV soo dhigtay, internet ugu jiro, wax kasta ugu jiro, in la yidhahdo adigu zaka kuguma waajibto. Waayo sanadku wuxuu dhammaadaa asagoo qofkaa waxba jeebkiisa ku jirin, suurtagal ma aha buu yidhi. Lidaalika wuxuu soo jeediyey wax la yidhahda zakaatu rawaatib. Qofka haddii raatibkiisa uu yahay raatib ku filan oo kamaali ah, wax kasto waxyaabaha asaga dheeraadka ku ah biilkiisa uu u baahan yahay hadduu haysto, in qofka uu iska bixiyo 2.5 bil kastaba, uu meel ku rido, kadibna sanadkii markuu dhammaado intaa la fiiriyo, kadibna zaka laga bixiyo. Wuxuu sidoo kale u dhigay mu'asasaad zakadu, wuxuu ka dhigay mu'asasaad casri ah oo sida hadda canshuurta loo qaado dowladaha ayuu waxa way ka dhigay in zakada loo qaado oo dadka lagu anfaco oo isbitaallo lagu dhiso oo maalgelin lagu sameeyo. Lidaalika waxaad arkaysaa khaladaadka baryahan, dad baa zaka bixinayo, hal mar ayaa waxaa la siinaya dad masaakiina maalinta Ramadaanka. Zakadii 300,000 oo doolar, 500 oo 1 milyan oo doolar hal mar bay baxaysaa. Laakiin haddii laga dooran lahaa dadka 10 dhalinyaro ah ama 100 dhalinyaro ah oo business fiican loo sameeyo, kadibna la tatwiiriyo, kadibna la maalgeliyo, sanadka sanad la xisaabtamo, macnuhu waxa weeye sanad kasto 100 dhalinyaro ah ayaa business cusub loo furaya. Wabittaali 10 sano kadib 1000 ama intaasoo kun, 10,000 oo dhalinyaro ah ayaa loo sameeyey business cusub. Businesskaas cusub ama ganacsigaas dhalinyarada loo sameynaya muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa inay guursadaan, in caalamkii iyo dadkii ay tatawuraan buu keenayaa. Saas ayuu u fikiri jiray Alimaam Alqardaawi, oo ummadda in loo fikiro oon lagu xirnaan masaajidada keliya iyo kutubtii hore keliya, laakiin diinta iyo casriga in la iswaafajiyo. Taas ayuu ma aragtay ayaanu ka faa'iidaynaa Alimaam Alqardaawi. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxa weeye, culummada noocaas markay dhintaan waxay nooga baahan yihiin duco, waxay nooga baahan yihiin inaan ka faa'iidno, waxay nooga baahan yihiin kutubtooda inaan akhrino, Googleka ka fiirino, muxaadaroodkooda dhegaysano, turjunno, fiirino maxaan ka faa'iidaynaa annaga ummad ahaan, ninkaa intaa bixiyey maxaan ka faa'iidaynaa, si annaguna horumar u samayno oo dad kale ma aragtay wax badan ummaddeenna aanu ka qabano. Sidaa ayaa loo baahan yahay, ee ma aha xoogaa niman dhalinyaro ah oo xadiid iyo laba xadiid xifdiyey ama aayad laba aayad xifdiyey, sheekha mas'ale fiqhi ah oo hoose ee intay isku qabtaan bay haddana intay soo istaagaan meesha, maadaama Sheekh fulaan uu ku xiran yahay isaga, Sheekh fulaan uu Sheekh Qardaawi mar haysta, buu wuxuu leeyahay Sheekh Qardaawi waa la haystaa. Nin baa kitaab yar ka qoraya Sheekh Qardaawi, wuxuuba fahansaneen war ninka odayga ah oo 96 hadda ku dhintay muxuu u taagnaa ummadda, muxuu u qabtay, muxuu u sameeyey? Insaaf baa loo baahan yahay, ee ma aha mid kastoo mutahawir ah oo wareersan intuu kitaab yar qoro ama dhallinyarada kiciyo oo yidhahda ninka waa nin saasee ha lagu kaco. Lidaalika sheekha fiqhigiisa wuxuu ahaa fiqhi aad maaragta u sareeya. Waxaa ka mid ah kaameradan hadda i hayso. Kaameradan waagii ay soo baxday culummadu waxay yidhahdeen xaaraan wey. Sheekh Qardaawi kitaab buu qoray Alxalaal walxaraam la yidhahda 50 sano ka hor. Wuxuu war nimanyow, kaameradan xaaraam ma ahay, ka daaya. Annagaa ku soo caqliyaysanay kaamiradu waa xaaraan. Dadkii albamyada haystay oo sawiradii haystay kulli waa laga gubay. 50 sano kadib maantay, ayadoo wax baxthi cusub uusan jirin, ayadoo wax kaloo la samayn, kaamiradu waa caadi, culummaday saas u duubaysa. Markay martinoo imaadaan mimbarkaan isku sawiraynaa, xaraam miya? Ma aha. Marka waxa waye fiqhiga qofka inuu fahmo, cala alfaqiih an yaftax alabwaab alqaabila lilfatxi qabla an yaksiraha alaakharuun. Faqiiha waxa waaye ilbaabada la furi karo oo dhinaca fiqhiga loo furi karo, qofka asagoo Alle subxana wa tacaala ka baqaayo, in la furo intaan la jebin. Marka diintu waxay u baahan tahay barasho, ee deg deg uma baahno. Dadka in la xukumona la dhaho hebel waa sidaa, annagu waxaa noo fudud dadka inaan xukunno, hebel diin ma laha, waa nin wareersan, waa nin sidaa ah, in la iska ilaaliyo oo culummada la ilaaliyo lanaga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayra.